Laamaha ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa soo rogay awaamiir la doonayo in lagu xaqiijiyo ammaanka magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Taliska booliiska ee magaalada Garowe ayaa sheegay in hadda kadib qof kasta oo ka safraya magaalada Garowe laga doonayo in uu damiin keensado, isla markaasna qofka soo galaya si lamida amarka uu dul saaran yahay. Axmed Maxamuud Cali, isla markaasna ku magacaaban taliyaha saddexda kontarool ee laga soo galo magaalada Garowe, ayaa waxa uu sheegay in qofka ka safraya magaalada Garowe iyo kan soo galayaba looga baahan yahay damiin iyo inuu caddeeyo ujeedka safarkiisa iyo halka uu ku socdo. Taliyaha ayaa sidoo kale xusay in Garowe uu ka bilowday baaritaano ku saabsan xaqiijinta ammaanka, sidaa darteedna dhammaan dadka ku sugan magaalada Garowe iyo kuwa doonaya inay hadda kadib soo galaan uu saameyn doono baaritaanadaasi. Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu digniin u diray dadka wata hubka sharci darrada, isagoona sheegay in cid kasta oo lagu qabto tillaabo sharciga ka baxsan hubkeeda lagala wareegi doono, iyadana tillaabo sharciga laga qaadi doono. Dadka ajaanibta ah ee deegaanada Puntland maraya, gaar ahaan Garowe, ayuu sheegay in si gaar ah ay arrintooda la socon doonaan, isla markaasna ay sharciga la tiigsan doonaan.
Magacaygu waa Axmed Maxamuud Cali, taliyaha guud ee saddexda kontarool ee magaalada Garowe. Dad waxaa jira iska soconaya oo taransida. Dadka transitka waxaan leenahay transitka waddanka aad joogtaan ku ekaado. Hadda waxaad arkaysaa qof iska soconaya. Qofkaas wuxuu socdaa Boosaaso, Garowe, Qardho, hadaf uu ugu socdaana ma caddayn karo, qof uga horeeyaana ma jiro. Marka waxaan leenahay dadkaa iska soconayo, yaa goobihiina aad joogtaan iyo waddanka aad taqaanaan ku ekaado oo jooga. Waxaana laga rabaa qof kasta inuu damiin uu leeyahay meesha uu ku socdo. Baaritaan baa jira, waa la isqabanayaa. Saddexda kantarool gawaarida baxaysa iyo kuwii soo geliya intaba awalna waa la xisaabtami jirnay, haddana si dhab aan ula sii xisaabtamayna. Waxaan kaloo usii sheegayaa dadka barmuudada ah oo baabuurta sida mukhaadaraadka, khamrada oo kale barmuudeynaya, markii aanu gacanta ku dhigno waxa weeye iyagiyo baabuurtoodaba iyagana xabsi baa la dhex dhigayaa, baabuurtana waa lagala wareegaya. Marka waxaan leeyahay qof kastow gaariga aad leedahay hadhowtii hebel baa iga kaxaystay kaa saari mayso. Waxaan kugu boorinayaa gaarigaaga inaadan cid iskaga dhiibin, waa midda koowaad. Midda labaad waxa weeye baabuurta transitka oo gobollada isaga gooshaysa taarikadooda waa inay taarikadu hore iyo gadaal labadan ay kaga xidhanta. Midda kale, gaarigu waa inuu kuu canshuuran yahay. Gaarigu hadduusan kuu canshuurayn, dad musaafiroo masaakiina baa sidaa aad ka soo kiraysanaysid, hadda meel kontarool in lagugu qabto ma ahan. Inta aanu joognay habeen iyo maalin ma seexano. Waxaana u seexan weyna wax kale maaha, inaanu dalka amnigiisa aanu adkayno. Aniga waxaa iiga hooseeya kantaroolada saddex sarkaal oo taliya rugeeda ah. Aad iyo aad baan waxaa weeye uga mahad celinaya. Baabuurta hubka sharci darrada ah ay saaran yihiin oo dadku ay wataan, baabuurkana waa lagaala wareegayaa, hubkana waa lagaala wareegaya, adigana xabsi baad ku gelaysaa. Waxa weeye wax sharci daraa lama ogola dalka in la soo geliyo. Wax walbaaba waxay waa in lala socdaa. Hadda sida waxaa jira oo kale niman iska soconayo Yemeniyiina iyo Bangaladesh. Waddankan Bangaladesh male, Soomaali baa iskale. Waxaa weye waddankooda haddaynu tagno dhibaatada aynu ku qabno waad aragteen. Waddankeennana waxaa soo gelinaya dad Soomaaliya baa waxa ay ku soo gelinayaan dad tahriiba bay ku soo gelinayaan. Nimankaas Soomaalida ah oo dadkaa wadana waxaan idin leenahay ka waantooba. Hadda waxaa kaloo jira dad laga keenayo Etoobiya oo iyaguna waxaa jira ee tahriib ah oo Boosaaso iyo halkaa laga dhoofiyo baa jira iyagana, oo waa Etoobiyaan, waxay ka yimaadeen halkaa iyo Hargeysay soo marayaan. Annagu dhowr jeer baan qabannay, dib baan u celinay. Ciddii iyadoo falkaa ku jidha la arkana yaa tilaabo deg degaa laga qaadaya.
Tallaabadan ayaa lagu xoojinayaa ammaanka guud ee caasimadda maamulka Puntland oo lagu tiriyo inay ka mid tahay kuwa ugu ammaanka badan Soomaaliya.
Dhowaan ayay ahayd markii magaalada Boosaaso uu ka dhacay weerar ay soo qaadeen ururka Al-Shabaab, ka oo lagu beegsaday xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso. Maxamed Cabdiqaadir Silva, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.